Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dhammaan jaaliyadda Somaliland ee ku nool dunida daafaheeda, fariintan oo ay soo dirayso Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah, fariintan oo ah xuska maalinta 18 May, maalintaas oo ah maalin ku weyn Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah maalintii aan qarannimadeenna iyo madax banaanideenna la soo noqonay. Sidii caadadu inoo ahayd, waxaa dhammaan laga xusaa gudaha iyo dunida daafaheedaba maalinta 18 May, maalintaas oo sanadba sanadka ka dambeysa aynu sii xoojinaynay si aan qadiyadeenna kor ugu qaadno. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan jaaliyadda Somaliland ee ku nool dunida daafaheeda inay galaan si wada jir ah oo isku duubni ah oo midnimo ah xuska maalinta 18 May, oo ay ka dhacdo goob kasta oo jaaliyadda Somaliland ay ku nooshahay dunida daafaheeda. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhammaan xubnaha iyo jaaliyadda Somaliland ee isku howlaya sidii ay u maamuusi lahaayeen, korna ugu qaadi lahaayeen maalinta 18 May. Sidaa wada ogtihiin, waxay maraysaa dhowr iyo 30 sannadood inaan ku adkaano oo xoojinno oo sanadba sanadka ka dambeysa aan sii xoojinno midnimadeenna iyo qadiyadeenna. Waxaa la soo gaadhay waktigii Jamhuuriyadda Somaliland ay heli lahayd ixtiraafka ay xaqa u leedahay ee ay u qalanto, oo aan dhammaan dunidu aanay iska indhatiri karin. Sanadkan oo aan aada u xoojinayno sidii aan u heli lahayn ixtiraaf, waxaan idinka codsanaynaa dhammaan jaaliyadda Somaliland ee dunida daafaheeda ku nool, aanan idinku dhiiri gelinaynaa, aanan idinku mahadnaqaynaa inaad si wada jir ah oo midnimo leh oo isku duuban aada uga qeyb gashaan xuska 18 May. Aada iyo aad baan mar koowaad iyo mar labaadba idinka mahadnaqaynaa sida aad u xoojinaysaan iyo sida midnimada leh ee aad kor ugu qaadaysaan maalinta 18 May. Sanadkan si gaara waxaan rabnaa inaan ka sii xoojinno sidii hore, waayo maanta waxay taagan tahay waqti aan Somaliland inay ixtiraaf hesho aanay cidna iska indhatiri karin, oo dhammaan caalamka indhahoodii ay u soo jeesteen sida Somaliland ay uga shaqaysay danteeda, midnimadeeda, nabadgelyadeeda, dimuqraadiyadeeda intaba. Aad baan idinku mahadnaqayaa anigoo ah wasiirkii Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah, xubin kasta iyo qof kasta oo ka qayb qaatay iskuna dhibay sidii au maalintaa u xoojin lahaa. Aad baad u mahadsantihiin. Farxad bay ii tahay inaan idinla hadlo. Waxaan rajaynaynaa guul iyo gobonimo iyo maalinta 18 May oo laga xuso dhammaan dunida daafaheeda, goob kasta iyo meel kasta oo jaaliyadda Somaliland ay ku nooshahay. Aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guul iyo gobonimo ayaan idiin rajaynayaa.